Okay, assalaamu calaykum, see tihiin? Haye, nabad, Ilaahay mahadis, kheyr. Haddaa rabtid inaad nolosha guul ka gaarto, daabo muuqaalkan ama videoga. Wax walba yacni aad nolosha aad u jeedid, adduunyadan, guriyaashan aad arkaysid, baabuurtan aad u jeedid, dabaqyadan, waxaa weeye waxay qof baa, magaranaysaa, madaxiisa ku sawiray inta wixii aysan imaanin oo aynan soo ifbixin oo aynan banaanka imaanin. Qof baa ka fikiray oo dhaniyo, waxaan rabaa inaan guri dhiso, gurigeyga inuu saan ahaado, inuu gurigeyga noocan ahaado, inuu deerkiisa inta ujeedo, albaabkiisa inuu inta ku yaalo, in meeshan geerashka ahaado. Yacni wixii intaan la dhisin ka hore qof baa ballaangareeyay oo wixii, magaranaysaye, qorsheeyey sida loo dhisi lahaa, meesha afkiisa ku yaalla, inta albaab yaalla, geerash meel ku yaalla, deerka meesha laga soo galaa, meesha laga qof baa visualization, yani qof baa ballaangareeyay, qof dhulka kama soo bixin wixii. Adigana saas oo kale. Marka wax walba oo aad rabtid inaad samaysid, you have to visualize. Waa in aad sawirtaa madaxaada, waa inaad ku sawirtaa ama qayb maskaxdaada waa inaad ku sawirtaa ama aad yani wixii sidii aad u rabtay inay u dhacaan oo kale. Tusaale ahaan, marka aan rabo inaan YouTube-kan bilaabo, bahalaha inta bahasha inta taala, sanduuq magaciis midkan, bookcasekan iyo bugaagtan iyo bahalahan, yani inta yaalada ujeedid ya, iyo cameradan iyo nalalkan, lightingkan, wallahi billahi, iyo miiskan aan ku fadhiyay, Ilaahay Allah naftiga ilah ku dhaartay, waxaa wey sidaan waan inta aan soo gadin ka hor ayaan sidaan u qorshay inaan meeshan aan u dhigo, ma fahanti? Marka yacni waqti, lacag iyo wixii baa iskugu toosneen, danta ay u kalifisay inaan wixii aanan hal mar wada awoodin. Laakiinse ku noqo videosh hore aan sameynaya, ku noqo. Waxaan kulli ma wada aalin, buug kan bisaan yaalay, kanaan gadaal kasoo gaday, slowly slowly labada xabaan keenay. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa, weli kursiga aan rabay xataa ma keensanin. Marka waxaan ka wadaa, wax walba inta xaawey waxay u baahan yihiin visualization, inaad, magaranaysaa, madaxaada ku sawirtaa ama aad maskaxdaada ka dhaadhicisaa in waxaan aad xaq u leedahay ama aad samayn karto waxaan, ama magaranaysaa aad kartideeda, aqoonteeda leedahay, ma fahamta? Marka adiga isweydii, maxaad naftaada ka aaminsan tahay? How do you see yourself? Naftaada maxaad ka aaminsan tahay? Ma waxaad ka aaminsan tahay qof nacas ah, dulli ah, aan waxba qabsan karin, ma garanaysaa, dhaadhaan ah, ama qof in la caabiyo maahan, aan waa garanaysaa, aan asaga naftiisa aamin ku qabin, naftiisa aan kalsooni ku qabin, qof aan kalsooni lahayn? Mise waxaa tahay qof naftiisa ku kalsoon, qof, magaranaysa, wax qabsan karo, qof, ma garanaysaa? Midda kale niyo, dadka inta badan u fiirso, caruuraha marka ay yar yihiin, hadduu waalid caruurtaas waalidiintooda ay ahaayeen caruur waalidiin aad, ma garanaysaa, caruurtu mar walba, magaratay, yani ay wax sameynayaan oo caruurta wax ka sheega, yani they criticize. Criticize waxaa weeye yani cuniga mar walba wax walbuu sameeya, waxa ma samayn kartid, ma qaban kartid, damiin baad. Cuniga hadduu qalad sameeyo ama wax ka qaldamaan, meesha niyadda loo dhisi lahay, magaranaysaa, la dhihi lahaa saan waaye, saan waaye. Haddii cuniga mar walba lagu qayliyo, la dhahaa daadhaan baata, doqon baata, cuniga waa yarya, marka ma kala ogo wixii. So marka wixii maskaxdiisa galaysa asagoona filanayna xataa, wixii run buu malaynaya. Markuu cunugii weynaado, 40 jir, 50 jir, weli the subconscious mind, maskaxda ayaa weli laba qayba maskaxda, conscious iyo subconscious. Mafahant? Consciouska waxaa weeye yani maskaxda yani waxyaalaha oo iska joogtada oo maalin walba aan yani tusaalahaan waa ognahay in, magaranaysa, haddaan soo kacan aan cadaysanayn, aan quweysanayn, aan shaqo aadan, yani waa waxa iska routine camal ah. Marka waa waxa iska ognahay. The subconscious mind marka waa deep. Waxaa weeye the subconscious mind, yacni tusaalahaan wax, magaranaysa, anakoo yar nagu dhaceen, laakiinse markaan weynaan wixii aan iska hilmaamnay, balse waa ognahay maskaxda gudaha ayaa weli ku dhegan, wixii maana hilmaamin. Inaan iska hilmaamna laga 10 sano ka hor ay ahayd. Laakiin tusaalahaan qof aaniyo hadda ka hor, magaranaysa, aad saaxiib aan jirto, qofkii wax qaaxad wax kugu sameeyey, qofku waa iska cafisay. 10 sano, 20 sano laga soo wareegay, 20 sano kadib qofka aragtay, waxaa laga yaabaa marka inaad u tagtad oo sheekaystaan oo aamis qofka aad iska salaantay, laakiinse waad ogtahay 20 sano ka hor in qofkan uu wax kugu sameeyey ama wax kaa, marka ma aaminaysid, sababto ah yani experiencega, magaranaysaa, aad qofkaan la qaadatay ayaa waxay ahayd experience xun. Yani magaranaysa waxaan ku dhaha misfaham. Marka waxaa laga yaabaa wixii 20 sano inay kasoo wareegtay weli, laakiinse aadan hilmaa. Marka waxa hayo keedana waa the subconscious mind. Maskaxda midda subconsciouska ayaa aada u weyn, marka aada u xoog badan. Waxaan ku dhaha marka haddii marka ay, magaranaysaa, waalidiintaada ay ahaayeen dad, magaranaysaa, aad ku yani criticize gareeyo oo aad, magaranaysaa, waxa samaysidba haddii wax kaa halaaba ku dhaha, niyadda meesha ku dhis lahay, magaranaysaye, yani ku dhaha daadhaan baa tahay, nacas baa tahay, doqon baa tahay, wixii Waad iska aaminaysaa, marka waad iska qaadanaysaa, magaraysa waxaan ku dhahay. Marka haddii marka aad naftaada ka shaqeynin and you don't work on yourself and you don't improve, haddii naftaada aad ka shaqeynin oo magaranaysaay dee wixii dhib iyo rafaadka aad soo martay aad naftaada, yani you don't improve on yourself, aad naftaada ka shaqeynin, meeshin baad tahay. Marka wixii baad kugu quflaan inaad tahay dhaadhaan, inaad tahay nacas, inaad tahay doqon, inaad waxba qabsan karin. Mafahant? Marka weliga Allah tallaabo ma qaadaysa. Marka sababta waxaad kugu quflanba tallaabo walba oo qaadid in waxaan aadan ka guuleysan ama aadan guul aadan ka gaarin, sababtoo ah waalidiinta ku dhalan ayaa saan ku dhahay. Marka wixii run moodaa weli waxaan dhaa, ma fahamta? Marka waa muhiim haddaa waalid tahay in carruurtaada inta badan aadan magaranaysaa, yani aadan liidan ama aadan magaranaysaa hadal xun oo magaranaysaa ayakana mustaqbalkooda halis ku dhaha aadan inta badan ku dhihin. Iska dhaqan anona anaga Soomaalida khaasatan inaan magaras wix afkeena soo galna waan iska dhahan, laakiinse inta badan caruuraha yani hadalka aad ku dhehaysid, khaasatan markay yar yihiin, 7 jir ilaa inta 1 sano jir ilaa 7 jir inta udhexeysa, waxaa weeye aad u sheegtid maskaxdooda way ku dhigaysa, kama fuqaysa ilaa ay la dhintaan. So waxaa garat ma? Marka visualization is very important in magaranaysaa nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid inaad sawiratid waa muhiimne, waa tu muhiim ah. Sida u rabtid wixii inay u dhaceen inay u dhicin waa macquul ah, laakiinse sida si u dhow ayay u dhacaysaa. Inta badan dadku waxaa la wareystay, magaranaysaa, oo nolosha horumar ka gaaray, midkan UFC ga ciyaara, Conor McGregor lahayo oo magaranaysa UFC ga ciyaara Irishka ayaa la wareystay. Waxaa la niyow, maxaa kalsoonida faraha badan intay kaasoo gasho, yani sidee kalsoonida faraha badan ku yeelatay? Wuxuu dhahay, waxaan kasii fikiraa dagaalka intaanan gelin sida inaan ninkan aan ka guulaystay oo kale, sida inaan koobkan aan qaaday oo kale, sida inaan magarasa bahal suunka ku diga isku digaala yani loo dhigay markii nimankan ciyaaray, sidii waxaan u dhaqmaa in aan guulaystay oo kale. Waxa kalsoonida badan isiinaya wuxuu tahay kulaa waxaan moodaaba ama nafteeda aan u sheegay ama aan dagaalka intuusan soo dhow, markuu soo dhoway dagaalka, waxaan usii dhaqmaa sida ninka inaan ka adkaaday, aan ka guulaystay, aan magarasa aan hadafki lahay aan gaaray, koobkii aan ku guulaystay. Sidaas ayaan yani nafteeda ka dhaadhiciyaa kuy. Marka aan garoonka aan soo galana, ringiga meesha lagu dagaalamayo, dee wixii naftiisu maskaxdiisa u sheegay, marka jirkiisa, maskaxdaada, jirkaada, maskaxdaada ku xiran. Marka wixii naftaada aad u sheegta, maskaxdaada aad u sheegta ayay magaranaysaa jirkii yani ayuu wixii ayuu marka hooshii qabanaya. Marka wuxuu sameynaya jirkaada wax walba macquul ah si waxaan aad u sheegtay ay u dhacaan. Haddii marka aad u sheegtay waxaan in lagaa guulaysana, aad magaranaysaa dagaalkan ku khasaaraysid, yani wuxuu raadinayaa qorshe walba oo magaranaysaa uu ku fulin lahay waxaan aad naftaada ka aaminsan tahay, xumaan ama samaanba, positive ama negative. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Haddii marka aad ma garanaysaa yacni aad wixii aad naftaadu tusaalaan aad ka dhadhicsay, ma garanaysaa, in aad qof guushan aad guulaysanayso, hadafkan aad gaarayso, laakiinse markii aad meesha soo gasho aad guulaystid, yani there's no alignment. Marka jirka madaxaada iyo magaraysa jirkaada ayaanba isku xirnaanba. Waxaan ku dhamaan marka waxay kuu noqonaysaa surprise, farxad, maba waxaadan filinayninba. Hebel maan ku guulaystay, wallahi waa cajaa'ib, maba aaminaysid naftaada, maba aaminaysid. Waxaan ku dhamaa, fahmaysaa? Marka waa muhiim niyo hadda iyo jeer inaad magaranaysaa aad visualize the dream, like visualize the life you wanna live, yani inaad sawirtaan nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid, qaabka aad rabtid inaad u noolaatid, meesha aad rabtid inaad degtid, guriga aad rabtid inaad degtid, gaariga aad rabtid inaad soo gadatid noocuu yahay, sanadkiisa, colorkiisa, wixii oo dhan. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Wax walba wallah waa visual. Midda kale, research yaa la sameeyey hadda ka hore oo niman basketball ka ciyaaraya ayaa laba basket koox team ahay basketball ciyaaray. Marka ay ciyaari jireen, ay ciyaaraan, marka laba team aa loo kala saaray. Kuwa waxaa la dhahay, idinka garoonka gala, practice gareeya, idinkoo basketballka tutuurahayo, isku dhidhiibahayo, ma garanaysaa, practice gareeya. Kuwana geesaa loo saaray, waxaa la dhahay, fadhiista meeshan, waxba ha qabanin, just think, visualize, indhaha isku qabta, waxaad ka fikirtaan sidii ama madaxiin waxaad ku sawirtaan sida idinkoo u dhaqmahayay inaad ciyaari haysaan oo kale, aad banooniga aad gudaha ku jirtaan oo ciyaar haysaan oo kale, oo team kale u dhacaysaan oo kale. Nimankan waxaa leeyahay, idinkan sidaas oo kale, saas oo kale sameeya. Laba group loo kala saaray bis. Marka hooshi waqtiga loo qabtay, markuu waqtiga dhamaada loo yiraa, waxaa la okahay, goola idinka meeqaa dhalisay? Laba meelaa la kala geeyay xataa ya oo waa la kala dheeray, isma dhow. Kuwaana loo tagay, intaas gool aan anaga waxaan anaga aan ku riyoonay ama aan nafteena kala dhacnay in aan ku guuleysanay intaas gool, anagoo ku guuleysanay kooxda aan karayna 10 gool tusaalahaan ayaan dhalin. Kuwan kale loo yaray, idinkan waxaa la meeqa gool dhalisay? 10 gool aan dhalinay anag ku guuleysanay. Mafahant? Yacni kuwa garoonka ku jiray oo ciyaarayay iyo kuwa iska fadhiyaan ciyaarayan, laakiinse wixii madaxooda ka dhadhicay, wixii madaxooda ku qufulay sidii inay ciyaar hayaan oo kale, same results, isku natiija helaan.
Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Ayagoo hadda mana taaban ogaa baash. Marka maskaxda wallahi is very powerful. Biniaadanka, maskaxda biniaadanka, maskaxda marka Ilaahayna siiyo waa aad bay u xoog badanta, aad bay u magaranaysaa, yani aad bay awood u leedahay. Haddii marka aadan garanayn sida loo isticmaalo ama loo controlo, adiga marka ku controlaysaa, adiga ayay marka ku dulaysanaysaa. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? So marka visualize, yani wixii sawiro aad rabta inaad samaysid, okay? Haddii ma jiran iyo qof iska soo kaco oo iska noqdo taajir, way jiraan kuwa nasiib, waqtiyaa nasiib wax ku helan oo magarasa ama ku guulaysteen lotteryga, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay ma badna, wax badan maaha, nasiiba dhif 1% laga yaabo. Dadka inta badan arkaysid oo magarasa milyaneerada iyo lacagaha iyo inay soo kaceen lacag iskama yeelan, ma fahamta? Way jiraan kuwa oo loogu tago waalidiintooda lacag lahayn, laakiin intooda badan nolosha ay ku nool yihiin waa nolol ay qorsheeyeen, nolol ay madaxooda ku sawirteen, nolol ay meel ku qorteen oo ay dejisteen, and they worked, they put the fucking work in. Mayna iska fadhinin, shaqada way qabteen, howsha way qabteen, okay? Wax tari, wax micnaha tari maysa inaan iska fadhiyo dhaha, okay, waxaa rabaa inaan 10 milyan bangiga kusoo dhacdo. Aqligal ma hadde 10 milyan dee kasoo dhic. Laakiin haddii aan ku rido inaan 10 milyan aan rabo, balse aan doing the work, aan howsha hayo, wixii aan sameynaya, shaqada aan qaban hayo, it is possible inay wixii dhacayso, waa macquul inay wixii dhacayso, sababtoo ah howshi baan hayo, howshi baan sameynhayo, iskama fadhi, iskama jiif. Marka been iyo qiyaal hasu sheegin. Be honest with yourself, naftaada daacad, yani you have to be realist. Waa ina ahaataa qof xaqiiqada taagan aqbala, been hasu sheegin. Do the fucking work, howsha qaba, shaqada qaba. Adoo howsha haya, shaqada haya, qabanahayana, madaxaadu yani ku sabir adoo guushi gaaray, adigoo guushi guulaysa, adigoo koobka kor u qaadahaya, adigoo wixii hadafka gaaray, ma fahmaysaa? Laakiinse ha isdhiganin oo wixii baa ka fikira ha dhihin, yani sidii waa howshii anagoo guulaystoo kale aan fikirayaa, laakiin howshii ma qabanaya. Haisdhi marka howshiina qabo and then visualize, sabra, wixiina sabira adoo guulaysanaya. Markii aad labada isku dartid, yani wallahi cid ku celinaysa malaha. You are very powerful, cid kor istaagi karta malaha, ma fahamta? Khayr, insha Allah. Waxaana ballan ah, excuse me, waxaa noo balan ah videona kale. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like ina comment ka bixi. Take care, salute, bye bye.